Halow, salaamu calaykum walaal. Waxa weeye somaa Falastiinta gudaha. Ciid mubaarak de, ciid mubaarak. Ma iideen? Walaal, waa Yusra weeyaan. Waxaan kaala soo hadlay waa Muuse Cabdalle, gaar ahaan waxaan kaala soo hadlay madaxtooyada. Walaal, alaabtan idiin soo gaadhay ma idin soo dhiibtay? Ma idin soo gaadhay jiidhkayga? Walaal, meelaan wax soo marnaan weyna. Toddoba bundadood waan soo dhiibay, lix gaari oo raashinana waan soo dhiibo. Gaarigana waxaan soo mariyay xaggaa kilka shanaad baan ka soo wareejiyey oo galbeedka, bakhaarada galbeedka hadda imika aad u camiran, halkaasaan kasoo wareejiyo. Maxaan ku dhahay, haddii ilaahay dhamkeelayo, dee taarikadan halkaasaa lagu kala bedelaa jidka dhexe ilaa xaggan waddooyinkan kale waa go-an yihiin, barigii iyo kuwan kale, maxaan ku idiin dhexeeyo qoladan kale. Toddoba bundadoodna waan soo dhibo walaalo. Maxaan ku dhahay, huu dheer haddii ilaahay dhamkeeda dowladdii walaal weli dhaqaale ma soo gelin jiidhkayga iyo laba bundadoodna waxaan ku yidhi Laascaanood geeya, saddexna Laascaanood geeya, midna Taleex geeya, maxaan ku dhahay haddii kale labana Buuhoodle geeya. De walaalay, saasan Rabadaan tiray isku adkeedna walaal. Maxaan ku dhahay, haddii ilaahay waan ogeyn walaal, intaasaa maxaan ku dhahay haddii ilaahay dhamkeeda aanu karnay walaale. Hayo, maxaan ku dhahay, ta ciidda waxay kaga xunee ciidanka madaniga ah deme ciidanka madaniga kaaga xun. Waa ruuxa qofo meeshii xanuunsa isaga bilbishaa. Waa nabadeynaya, waa qarameynaya, waa qarameynaya, waa qarameynaya. Aniguna qarashkood halkaasu nagaga baxay walaal. Haddii ilaahay imkale kiyawa khaliifan dira kiyawa khaliifan wuu boqooqan yahay baa wuu boqooqan yahay baa la yidhi. Haddii ilaahay imkale leeyahay galbeedka baa arki jirta, galbeedka markuu oran jiray sibaddaa isaga furan ba islaamu dadayayaa baa la yidhi. Maalin walba halkaasu maxaan ku dhahay xal qaramayn maayo, midh qaramayn kari waa. Ilaahay waan gala dagaalkii oo fureen baan waayey, lacagtoo dhanna waa naga baxday walaa jiirhkayga. Dee marka waxa weeye, maxaan ku dhahay, haddii ilaahay imka leeyahay halkaasu iska wareegaya oo fagaarayn iska ursan iyo gelinka dambayn is ursan iyo ka horeyn is cun iyo haddayn waxaanu ballan qaadan aniga intay la socotaa inaynu fagaara isku wasno ayuu ku leeyahay walaa. Marka haddii ilaahay idamkeelay waxna qaraman kari waayo waa haddii ilaahay idamkeelay qoladii Habar Jeclana maxaan ku dhahay waa tan ida hor fadhida. Dee waan idinka qarameynaya, waan idinka qarameynaya, taa aniga igu daabaan kuri, waan idinka qarameynaya walaalo. Raashinka iyo rasaastuna xagga suuq galbeedka bakhaaradiisa imika camiran Burco xagga mari idinka soo baxayaan. Baabuurtana laba darawal bay leedahay. Maxaa ku haddii ilaahay idamkeelay waddadii de ninkii hore markaa Buuhoodle ku disheen waa uu soo mari jiray, xaggaasu ka soo wareegaya. Haa, markaa maxaan ku haddii ilaahay waa kuwan waddooyinka kale iska xidhan. Dhulbaa Habar Jecladu waxay is leedahay dhulbaanta godan ku jira, iyadaa godan ku jirta. Waddadii Qoryaalaa xidhan tahay, buur baa xidhan, dharyare baa xidhan, laamigii baa xidhan, meel walba way xidhan tahay. Dee waxaan ku haddii ilaahay idamkeela anaa ku garab taagan walaa, jiirhkayga anaa ku garab taagan baan kuri waliya bilada iidina waan intaasaan walaa, intaasaan haleela walaalo, intaasaan haleela walaal. Dee intaas ka calabsada haddii ilaahay idamkeela walaa wadnana waxaan ku lahay waa aad baan uga xunay walaalo. Waxaan godoon baa ku jirtana ilaahay Habar Jecel walaa jidgooya ka dhige. Waayo haddii ilaahay idamkan kula soo hadlay walaal, ciid wanaagsan baan kula dee intaas ku seerseeriyo jiirhkayga. Ma igu hadle, igu hadle, igu hadle. Aniga ciidankan waan qarameynaya, waa kaa qarameynaya walaalo. Haa, waa yahay. Balise kininkii bilaadanimada Falastiinta isii, kininkii bilaadanimada Falastiinta isi, Falastiinta gudaha bilaadanimo. Wii taagan yahay ilaa gala dagaalkii oo fureen ba waay. Iga shargalay, iga shargalay walaal, iga shargalaya. Wixii baan isku wadi kar lahaa, iga shargala jiirkayga.